Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 29 ee ka mida suuratu Racd. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeye, wacamiluu asaalixaat, camalada waa wanaagsanna sameeyey, tuubaa lahum, waxay leeyihiin wanaag, wa xusnu ma'aab, iyo meel fiican ay u laabanayaan aakhiro. Kadaalika sidaa adiga aanu kuu dirnay, arsalnaaka, ama kadaalika sidaa rasuullada hore aanu u dirnay, arsalnaaka fii ummati, Nebi Maxamedoo waxaanu kaa soo dhex saaraanu kuu dirnay ummad qad khalat min qablihaa, horteeday tegeen, umamun, ummado, ummadaa ummaddan ka horreeyey, litatluwa calayhim, si aad ugu dul akhrido, aladii awxaynaa ilayk, qur'aankanaan kuu waxyoonnay. Wahum iyagu yakfuruuna biraxmaan, ilaaha raxmaanka ah bay ka gaaloobayaan. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, huwa Rabbii, waa Ilaahayga raxmaan, laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Calayhi tawakaltu, isagaan tala saartaan arrinka u dhiibtay, wa ilayhi mataab, isagaanaan u toobadkeenayaan mar walba dembi dhaaf weydiisanaya. Alla wuxuu uhi: walow anna qur'aanan, haddii qur'aan, suyirat bihi aljibaal, buuraha lagu socodsiiyo, aw qudicat bihi alard, ama dhulka lagu jarjaro, aw kullima bihi almowta, ama dadka dhintay lagaga hadlin lahaa, lakaana hada alqur'aan weeye, qur-aankanuu noqon lahaa. Bal lilaahi alamru jamiica, waxaa tidhaha talada oo dhan Ilaahay baa u sugnaato iska leh, Ilaahay baa go-aankii arrimaha leh. Afalam yay'as buu ilahay yidhi, miyaanay ka quusan aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey, an low yashaau llaahu, hadduu Rabbi doonayo, lahada annaasa jamiica, dadkao dhan wuu hanuunin lahaa, laakiin waanu doonin. Walaa yazaalu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ma ka suulayaan, ma seegayaan wey, tusiibuhum, inay ku dhacdo, bimaa sanacuu, dembigay sameeyeen daraaddii, qaaricatun, balaaya inay ku dhacdo, taa ma seegayaan. Aw taxullu, ama balaayadaasi ay degto, qariiban min daarihim, guryahooda meeluu dhow, xataa yaatiya wacdullah, ilaa uu imanayo ballanka Ilaahay u qaaday. Ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad, Ilaahay ballantiisa kama baxo. Walaqad dhabnimo ustuhzi'a, waxaa lagu dheeldheelay, birusulin min qablik, rasuullo adiga kaa horreeyey Nebi Maxamedow, gaaladu waa ku jeesjeeseen. Fa amlaytu, waxaan cagta u dhigoon u kaadiyey, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, uma akhadtuhum, markaasaan kadib qabtay buu ilahay yidhi. Fa kayfa kaana, sidee buu ahaaday ciqaab, ciqaabkaygii siduu noqday baa ilahaw. Dee waa la ogyo, waa la garan.